Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa Haramcad oo awood kula wareegay xaafadda Sanca oo ay maanta xilli hore la wareegeen militari gadoodsan oo ka soo baxay jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday xerada Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay iyo militarigii maanta soo galay Muqdisho oo u soo gurmaday Xasan Sheekh iyagoo halkaasi la wareegay. Waa sidee xaalka guud ee magaalada Muqdisho oo maraya allow sahal ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna. Haddaba sida wararkeennii maanta aan idinkugu soo gudbinnay, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana ka soo baxay jiidaha hore ee dagaalka ayaa maanta qabsaday xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Muqdisho. Balse waxaa ciidankaasi ka hortegay ciidamo ka tirsan ee kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaana markii dambe xaafadaha Sanca iyo Fagax oo ay la wareegeen ee militarigaasi awood ciidan kula wareegay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidankaasi ay dib isaga laabteen. Dhinaca kale waxaa dagaal xooggan uu ka dhacay islamar ahaantaana wararku sida ay sheegayaan iminkaba uu ka soconayaa xerada Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waxaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii ee ilaalinayay ay gurmad ahaan u soo gaareen militarigii maanta soo gaaray Muqdisho ee ka soo baxay jiidaha hore ee dagaalka. Halkaasi waxaa la sheegay inuu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo dhex maray ciidanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa militariga ee gadoodsan iyagu ka tirsan ee difaacaya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka militariga ee Muqdisho maanta soo galay ay xeradaasi si toosa ula wareegeen, iyadoo dib loo riixay ciidamadii ee ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba si aynu arrimahaasi waxyaabo badan uga ogaano iyo xogtii ugu dambeysay ee dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaynu la xiriirnay wariyaha Warqaad TV ee magaalada Muqdisho, Xasan Weli Sheekh Abubakar, oo inoo haya macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Weli, kusoo dhawaaw. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaalka guud ee Muqdisho iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sanco iyo xaafado kale oo ka tirsan waqooyiga Muqdisho.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Yuusuf. Run ahaantii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa jawi ka bedelan sidii hore. Xalayta saqdi dhexe ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta xaalad adag ayaa la dareemayay. Caawa sidoo kale, inkastoo xaaladdu ay yaro soo degayso, haddana weli waxaa jirta xiisad. Markaan fiirino magaalada Muqdisho, waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa 24kii saac lasoo dhaafay, kuwaas oo ka imaanayay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Sani Cabdulle iyo saraakiil kale ayaa xalay saqdi dhexe soo galay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 1000 askari ayay gaarayeen, kadibna saaka ayaa ciidamo kale ay kusoo biireen. Ciidamadan waxa ay markaasi ay qabsadeen saacadihii hore xalay ilaa iyo saaka qaybo kala duwan oo ka mid a waqooyiga Muqdisho, sida degmada Kaaraan qaybo ka mida, Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Shibis oo la sheegaya in goobo muhiim ay ka qabsadeen. Isgoysyada ugu muhiimsan ay ciidamadu ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa isgoyska Fagax oo degmada Yaaqshiid ah, isgoyska Sanca iyo sidoo kale CC iyo meelo kala duwan oo aagga Mirnaayada oo ay degan yihiin ama uu degan yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan fiirino waqtiyadii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho sida uu ahaa, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan oo ah ciidan hoostaga taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxaa la sheegay in iskahorimaad uu dhex maray ciidanka militariga ee ku sugnaa aagga Sanca. Inkastoo uusan dagaalkaas wax badan oo dhibaataha geysan, haddana waxaa la sheegay in xaggaas iskahorimaad uu ka dhacay. Sidoo kale aagga Mirnayada ayaa dagaal culus gabaldhacii galabta ama maanta uu ka dhacay, halkaas uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii dagaalkaas waxaa la sheegay inuu ah dagaal aad u xoogan oo ay ka qayb qaateen ciidamada Gorgor oo qaybo ka tirsan iyo ciidanka Haramcad, ciidanka Duufaan iyo ciidamo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ah.
Waxaa la sheegayaa in dagaalkaas uu ahaa mid aada u qaraar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu barta uu Facebooka ku leeyahay kusoo qoray in weerar ay kusoo qaadeen hoygiisa ciidamo ka amar qaata, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaa nasiib darro weyn ah in ciidan ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar kusoo qaadaan hoygayga. Waxaan horay uga digna," buu yidhi, "kuna celcelinayaa khatarta ay leedahay siyaasadaynta ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrinkan waxaa qaadaya Farmaajo," ayuu soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, Yuusufow, in ciidankii saaka qabsaday xaafado ka mida degmada Yaaqshiid ay dib ugu laabteen deegaanka Gubadley, duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa inay isaga baxeen aaggii ay ku sugnaayeen, iyadoo oo aan wax dagaala ka dhicin ayay dadka deegaanku sheegayaan. Laakiin baraha bulshada waxaa aada loo dhex marsiinayaa in ciidamadii dowladda ay dib u qabsadeen isgoyska Fagax, isgoyska Sanca iyo meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay gelinkii hore ee maanta ay ku sugnaayeen ciidamada gadoodka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, dadkan u ogolaaday Fagax iyo aagaas in mudaharaad ay maanta ku dhigaan oo iga soo horjeedaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa tahay Xasanow, waxaad sheegtay in xerada Mirinaayo aan iraahde oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhacay dagaal aada u qaraar. Bal haddii aad dadka na daawanaya aad faahfaahin kale ka siiso, hadda halkaas yaa ku sugan?
Runtii weli ciidamadu way isku hor fadhiyaan. Waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga ee aagaas joogay iyo ilaalada madaxweynihii hore la sheexay, inkastoo ay adag tahay xog madax bannaan in la helo. Dhinac kale, warar kale ayaa sheegaya in ciidamada dowladdana iyagana marna la riixayo, kuwaasna mar la riixayo, inkastoo hadda dagaalkii uu qaboobay oo uu joogsaday, laakiin ciidamadu way ishor fadhiyaan. Waxaana la sheegaya in weli laga cabsi qabo in, Yuusufow, ciidamadu ay isku laaban karaan saacad kasta. Waana wax muddo dheer laga digaya in magaalada ay gasho dagaal. Dhinaca kale, magaalada barakac xoogle ayaa ka socda. Xaafado badan oo kamid a degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka kale colaadu ka jirto ee Hodan iyo ayaa la sheegaya in laga barakacayo oo dadku ay ka qaxayaan, iyagoo ka cabsi qaba in diriro ay dhacdo. Dhinaca kale, aagga degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex iyo xaafadaha u dhow dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, iyadana waxaa la sheegayaa in ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo saansaan colaadeed. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya nawaaxiga madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, aagga u dhow hoyga Xamar. Waxaa la sheegayaa in ciidamo ilaalo u ah musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halkaas la rabo inuu dego ay haatan ku sugan yihiin aagga madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, halka ciidamada Haramcad iyaguna ay ku sugan yihiin xaafadaha kale ee Taleex ilaa iyo CID da ku hareereysan, oo iyaguna halkaas difaac uga jiraan. Saacad kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhici karo. Waxaa sidoo kale jira dhaqayo uu sameynayo Generaal Saadiq John oo xaafadda Shirka la jooga, iyo sidoo kale Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ahaa taliyo hore ciidanka Danab, haddana isbahaysi iyo daacad u ah musharax Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Iyaguna dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan ay ku doonayaan xaafadaha Holwadaag, Warta Nabadda, eriyadaas inay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Villa Soomaaliya ugu soo dhowaanayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo aan la hadalna waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay wax weerar qaadaan, balse ay isdifaaci doonaan haddii weerar lagu soo qaado. Magaalada xaaladeeda ayaa kacsan. Wararka kala duwan ee aanu helayna waxay sheegayaan in ciidamada dib ugu laabta Gubadley ee ka amar qaata Sani Cabdulle ee militariga gadoodsan ah ay sababaha ay u baxeen ay ka mid tahay in odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ay la hadleen oo ay sheegeen dib ugu laabteen deegaanadooda. Magaalada jawgeeda ayaa kacsan, waxaana saacad kasta dadku ay ka cabsi qabaan in dagaal uu qarxo. Runtii siyaasadda ayaa waxaanoo dhan sal u ah. Waxaana la sheegaya in xasilooni la'aanta siyaasadeed ee waddanka ka jirta ay sabab u tahay in xiisad colaadeed ay caasimadii ummadda Soomaaliyeed lugaha la gasho waktigan.
Waa tahay Xasan Weliyow, qofka aan joogin Muqdisho markii aad sawir guud oo kooban aad ka siiso xaaladda sida ay tahay, wadooyinka qaar oo la sheegayo inay xiran yihiin, sidee ugu sawiri kartaa?
Runtii qofkii Muqdisho ka tegey ama Muqdisho yaqaanay ama dadkaan aqoonba, Muqdisho runtii waa magaalo weyn oo ka kooban ilaa iyo 17 degmo. Meelaha ugu muhiimsan ama ubucda santarka magaalada, oo hadda laga yaabo qofkii santarka magaalada loo sheego waqti hore ugu dambeysay inuu Xamarweyne iyo Shangaani u yaqaano, laakiin hadda marka la fiiriyo degmooyinka ugu muhiimsan waa Warta Nabadda, Hodan, degmooyinka Waaberi, laamiga Wadnaha ay inta kasoo xigaan, Waaberi iyo Xamar Jajab iyo laamiga Wadnaha iyo waxay kasoo xigaan dhanka badda. Laakiin marka la fiiriyo Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda, Boondheere, Yaaqshiid, degmooyinkaas wadada Wadnaha saaran ilaa wadada u dhexeeya wadada Maka Almukarama areadaas iyo dhinaca waqooyi oo Kaaraan iyo Shibis iyo Cabdicasiis iyo degmooyinkaas kale ilaa iyo Marinaayo oo dhinacii Kaaraan iyo xeebta iyo Shibis ah ayaa waxay yihiin horta meelaha ugu muhiimsan oo laisku hayo. Runtii musharaxiintu waxay samaynayaan istaraatiijiyad ah inay ka guuraan aagga garoonka diyaaradaha oo aag aad loo ilaaliya ahaa, hayndaab dowladdu ay xukuntana ahaa oo aysan dhaqdhaqaaq badan ka samayn karin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay degeen aagaas Marnaayada, waxaa degan sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow. Marka aagaas sidaas ayuu yahay. Marka magaalada marka aad fiiriso, wadada Maka Almukarama waxaa inta badan gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wadada Wadnaha sidoo kale aad ay dowladda gacanta u haysaa oo amnigeeda waa uu sugan yahay, oo inta badan checkpointiya ayaa yaalla xalay ilaa iyo saakay. Aagga marka la dhaafo Sinai, isgoyska Sinai oo dhinacaas kale loo gudbaayo ayay ahayd wixii maanta iyo Fagax iyo Sanca iyo isgoysyadaas kale ayay ahaayeen wixii saakay ee dhaqdhaqaaqyadu ku jireen. Wadada 30-ka qaybo badan oo kamid a Jenaraal Saadiq John ayaa ciidamadiisu wixii ka dambeeya ay joogaan. Marka magaalada marka aad fiiriso, nolosha iyo dadka si caadi ayay u socotaa, oo marka aad magaalada dhex istaagtid wadada Maka Almukarama, wadada 30-ka, dadku caadi ayay noloshoodu tahay, maqaayadaha la fadhiyaa, waxa dhacay ayaa laga sheekeysanayaa, nolosha si caadi ayay u socotaa. Laakiin waxa ay tahay dareenku waxa yahay, war maxaa dhici doona? Dadka guryaha ku jira, hooyooyinka, carruurta, dadkaas ayaa baqdinta saa'idka ah ay ku jirtaa. Marka magaalada si guud markaa u fiirisid, xaalad caadi inay ku jirta ay dadka ka muuqanaysa. Si guud markaad fiirisidna waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo gawaari ciidanka kuwa xabadda midda wataan oo isaga kala gooshaya xaafadaha. Marka dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan waa wax siyaasadda ku haya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Xasan Weli. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha Warqaad TV ee Muqdisho, Xasan Weli Sheekh Abubakar, oo inala socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii maanta ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wararka kusoo kordha xiisadda dagaal ee ka taagan Muqdisho waxa ay ka yidhaahdaan ee dhinacyada ishaya, wararkeenna kale ee soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.